Arooryo hore ayaanu xadhka xidhannay deegaanada waqooyi ee Somaliland. Safar dheer kadib waxaanu soo gaadhnay deegaan buuraley iyo beeraleya oo lagu magacaabo Tuurka, kana tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana deegaankani ku dhaqan bulsho xoolo dhaqato iyo beeraleya.
Mashruucan Tuurku wuxuu ka tirsan yahay mashruucii Ceel Bardaale ee taariikhda lahaa, ee taariikhda wax soo saarka lahaa. Waxaana halkan la soo degey 1971-diiba halkaa la soo degey. Waxa weeye maanta halkan waxa weeye dadka halkan ku noolee bulshadii beeraha ummadda bartay weeye.
Bulshada ku dhaqan deegaankani ayaa xilligani kasoo kabanayay duufaanadii hore u saameeyey ee Sagal ee saameynta weyn ku yeeshay qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Deegaanka Tuurkuna uu qayb ka ahaa deegaanada sida weyn u saamaysay duufaantii Sagal, balse mar kale waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay roobab dabaylo wata oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey xeebaha iyo waqooyiga Somaliland, gaar ahaana deegaanada Tuurka, Ballayga iyo Quraan Jaale oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deegaankani ayaa ku tiirsan wax soo saarka beeraha, waxaana xilligani roobabkaasi ay soo gaadhsiiyeen khasaare hantiyeed oo iskugu jira beero uu baabiiyey iyo guryihii dadkan ay ku noolaayeen oo uu baabiiyey. Xaalka deegaankuna imika waa sidan.
Waxaan deganaan jiray beertan, beerta oo ku taalla goobta Tuurka, degmada Lughaya ka mid a. Dooxaa aad arkaysaa sidaasu tog ayuu ku soo noqday, dhankaa kalena waa iyadii oo aad arkaysaa. Nasiib wanaag Ilaahay sidii buu igaa kaxeeyo, maca xoolo ku xeraysan sidii bay ku qaaday.
Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waqooyiga ayaa la hadlay telefishinka qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba beerihii iyo tacab ay beeran jireen inay isku bedeleen imika dooxyo, kadib markii ay kusoo fataheen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ayay deegaanadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inuu gebi ahaanba aasay mashiinadii ceelasha iyo siidhkii ay beerayeen, waxaana xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu baaqeen inay xal u raadiyaan khasaarahan ka soo gaadhay duufaanadani soo noqnoqday, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan goobtan aan joognaa waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, siiba degmada Lughaya la yidhaahdo. Waxaanay ku magac dheer tahay Tuurka. Nicmada Ilaahay dee haddii aad sharaysato waxa weeye adigaa gafaya. Nicmo Ilaahay baa dhacday, hase yeeshee beerihii dee dad 600 oo qoysi ay ku noolaayeen waad arkaysaan caddaanada yihiin iyo dooxyada yihiin, waa la arkaya. Kaloo noogu horreysay duufaantii Sagal ee dee dhacday sanadkii hore, tanna way uga daba tagtay. Waxay markaa taagan tahay dee ka qaxid laga geediyo ayay taagan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dawlad iyo ciddii kale ahaydee wax danaynaysa in gurma deg dega dee loo soo fidiyo.
Waa nimco Ilaahay keenay. Haddana khasaaro ballaadhan sida ay kuwa qoladayga odayaasha horreebay ay sheegeen ayay geysteen. Waad aragtaanoo kiinaaladii way aasan yihiin gebigoodiiba, dhulkii biyo marayeen, beerihii way googooyeenoo way jarjareen.
Gacan bilaadan waxba kama qabanayso. Qodobkan ugu daran ee dhulkaa taakula wax u qabanayaa waa cagafya waaweyn yaa gurmadka ugu horreeya. Wax kale oo wax ka qabanayaa ma jiraan.
Waxaan u baaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurma deg dega inuu soo fidiyo dadkan Tuurka deggan oo ah dadkii wax soo saarka Somaliland. Runtii maanta maalin ay ka daran tahay ma jirto. Wax allo wixii ay beereen iyo beerihiiba dooxyay noqdeenoo daad baa qaaday. Waxaan kaloo u baaqanaa Faysal Cali Sheekh oo run ahaantii wakhtigii duufaantana halkan wax ka taray.
15-kaa beerood wakaasi daad baa Ilaahay u keenay, masiibadee dabeeciyaa timid, Ilaahay baa u keenay, laagtaasaa ku soo furatay. Labadii mishiin oo kaalin halkaayaa ku jiray iyo ceelkii way isla wada aasan wixii oo dhan.
Waxa weeyaan wuu tirtiray guud ahaan wixii zarac ahaa ay beerteen iyo wax alla wixii ceel ahaa wuu ka wada nadiifiyey. Ceelashiina uu aasay, zariciina uu aasay. Waxaan u baaqayaa ka maamul ahaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo xukuumadda dhexeba in ummaddaasi la soo gaadho, la soo gaadho.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, deegaanada waqooyiga ee gobolka Awdal.